Maxaad ka taqaanaa waajibaadka shaqo ee uu qeexo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey 2019?
Degmo doorasho, sida uu xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku sheegayo, waa maqaam degmo loo qoondeeyey markii la qiimeeyey wax soo saarka, shaqaalaha, tirada dadweynaha, baaxadda dhulka iyo wixii la mida. Degmo doorashooyinka dalku waxay ka kooban yihiin 23 degmo doorasho. Waxaynu eegi doonaa xilka xubnaha golaha deegaanka, xilka iyo awoodaha guddoomiyaha degmada ahna duqa dowladda hoose iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Qodobka 22aad waxa uu sharaxayaa xubnaha golayaasha degmooyinka. 1, xubnaha golayaasha deegaanka waxaa loogu yeedhayaa xubin golo deegaan, councilor.
Tirada mudanayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinku waxay ku salaysan yihiin darajooyinka degmooyinka kala ah.
1, degmada Hargeysa ee 17 xubno golo deegaan. 2, degmooyinka darajada E 13 xubin golo deegaan. 3, degmooyinka darajada B 11 xubin golo deegaan. 4, degmooyinka darajada C 9 xubin golo deegaan. Iyo 5, degmooyinka darajada D 7 xubin golo deegaan waxay yeelanayaan golayaal deegaan marka la ansixiyo. Qodobka 40aad waxa uu ka hadlayaa xilka golaha deegaanka, waxaanu leeyahay:
Golaha deegaanku wuxuu awood buuxda u leeyahay howl kastoo ku xusan qodobka 40aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23. Waxaana ka mid ah amba ugu muhiimsan dhowrkan qodob. 1, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka ay maamulaan sida jidadka, oo jidad marka la helaa kaabayaal dhaqaale la helaya. Kor u qaadista adeegyada bulshada sida biyaha, leerka, caafimaadka iyo waxbarashada. Kuwaasina waa waajibaadka laga rabo golayaasha deegaanada dalka. Waxbarashada, ganacsiga, deegaanka, nadaafadda, isgaarsiinta iyo wixii la mid ah, intaa waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa horumarinta fayadhowrka, bilicda, dhiraynta iyo dayactirka jidadka magaalooyinkooda. Waa inta ugu muhiimsan waxqabadada aynu ka sugayno golayaasha deegaanka dalka degmo kastoo ay ku sugan yihiin. Golaha deegaanku mushahar ma leeyahay? Marka leeyahay su-aasha marka laga jawaabayo, sida uu dhigayo qodobka 24aad farqadiisa labaad, mudanayaasha golaha deegaanka xilgudashadoodu waa tabaruc. Sideedaba waa tabaruc. Waxaa loogu talagalay markaa dadka cayaanta ee magaalada ee amba dhaqaalaha haysta tijaarta inay gola deegaan noqdaan si ay magaaladii rajo uga qabaan oon dad baahan aan ahayn ay u shaqeeyaan. Marka waa tabaruc sidoodaba, saa xeerkaasi dhigayo xeer nambar 23, waa tabaruc. Mana yeelanayaan hawl maalmeed joogto ah marka laga reebo gudda fulinta.
Haddaba haddii xubnaha golaha deegaanku ay gudan waayaan waajibaadkooda shaqo, maxaa ka dhalan kara?
Waxay noqonaysaa in la kala diro iyadoo aynay gaadhin muddadii uu ku egaa xilkoodu, muddadii uu ku ekaa xilkoodu, sida uu dhigayo qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa 8aad. Sababaha lagu kala diri karo kolley xeerka waxaa ka hadlaya xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay waajibaadkeeda gudan waayaan, inay saddex kal fadhi fadhiisan waayaan degmooyinka darajada A iyo B, sidoo kale ay fadhiisan waayaan laba kal fadhi, afar kal fadhi degmooyinka darajada C iyo D.
Qodobka 44aad, xilka iyo awoodaha guddoomiyaha degmada ahna duqa dowladda hoose. 1, waa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa dowladda hoose iyo guddoomiyaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo. 2, Si uu u guto xilka iyo awoodaha ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu waxa uu shirguddoominayaa golaha deegaanka, guddida fulinta iyo guddida joogtada. Wuxuu maamulaa madaxda iyo shaqaalaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo, wuxuuna guddoomiyaa fadhiyadooda. Waxa uu maamulaa shaqaalaha dowladda hoose islamarkaana ku dabagalaa xilgudashada shaqooyinkooda. Waa guddoomiyaha hay'adda nabadgelyada ee heer degmo. Wuxuu howlgeliyaa qorshayaasha waxqabad ee degmada iyo kuwa dowladda hoose. Wuxuu fuliyaa go'aamada golaha deegaanka ee degmada. Wuxuu xidhiidhiyaa golaha deegaanka, laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo maamulka gobolka.
Golaha deegaanka Somaliland waxay mas'uul ka yihiin maamulka, horumarinta iyo kor u qaadista adeega arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, xoolaha, ganacsiga iyo nabadgelyada. Fariintani waxay idinka timid Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.